Telefishinka caalamiga ee Bulsho waxaa warbixinadii ka soo diyaariyey Maxamed Xuseen oo ku magac dheer Maxamed Jagac. Waa muwaadin ku dhaqan dalkani Somaliland, waa samafale islamarkaasina caawiya dadka xanuunka maskaxda qaba ee ku dhaqan dalkani Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Arrinta la yaab kale aan Maxamed kula kulanay waxaa ka mid ah, Maxamed waxaa wada garanayaa dadkani badankooda xanuunsanaya goobaha ay ku sugan yihiin iyo weliba magacaantooda, maadaama uu ii sheegay inuu wakhti dheer uu hawshani kusoo guda jiray islamarkaasina uu bartay badankooda. Waa kan Maxamed oo hawshiisii shaqo iyo weliba caawimadiisii ku jira.
Caydiidow, ari Caydi, ho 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 ho, walaalka Maxamed ho ho, waa majaaska dhinaciis weli karjiiba. Caydiid baa la yidhaahdaa. Caydiidow.
Caydiidow, maxaad haysaa?
Ramadaan kariim.
Hori, maasha Allah.
Caydiidow, maxaad meel kale maxaad u tegi weyday?
Xaggee kala taga?
Ta meel kala seexataa, meel kala jibsato.
Male.
Mala miyaa?
Iska aaminaya.
Yaa waayo walaal baraka. Haa, xusuusa maaha walaal. Hoo bariiskan horta qaadka iska tuf. Tuf. Waxaan ku siinayaa biyo iyo iminka waxaan joognaa halkan waa bariiska Hargeysa. Waa tan waxaa wanaagtan, waa shirkadda Telesom dhaadheer gidaaradaas iibin jirteen. Iminka gacan bay kaa sheegay, waxaa waa nintii dhibca meeday. Dadkii gidaarada saxan jiray way barakaceen, way barakac labaad bay lagu dhacay ninka, waayo daaraha dhaadheer laga jeexay ayuunbaa gebigiina wadeeriy soo maaha. Dadkan waa dadka masaakiinta amba dhimirka ka qabaa magaalada Hargeysa. Walaalayaal, dadkan bisha Ramadaan waxaa ku dayacay magaalada Hargeysa iyagoo malaa'igtu ay ka tagtay, soonna aan lagu lahayn. Halkan waxaa jiifa nin kaloo muddo anaa gacan baa la yidhaahdaa, waa nin aan beri hore waxsiin jirin. Gacanow, gacan, ho ho, horaashinkii waan ku waayey. Soo kac, soo kac, hore horaashinkii niyow, soo toos. Caanahana waxay meeshan la gashay yaa walaalo, bal de bustaa iska qaad, hore soo bax. Waa ninkan magacayga cadowka muxuu ahaa? Farxaano. Waa ilaahay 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 gurgaana meeshii hore seexan jirtaan ka diiday jiro. Waa tan waddankii daaraa meel dadkii masaakiinta gidaarada seexan jiray ama dadkii xanuunsanayay daway barakaceen, dib bay u barakaceen. Intii islaantii maar islaantii meeday magaceedii Nimco, Nimco, Nimco fooqayba Nimca joogtaa. Geysa Dumbuluq oo tootala ka soo bilo madaxtooyada agteeda, daktarka hortiisa, halkan khayriyadda, meesha dahabka lagu iibiyo, bariishka afkiisa. Walaalayaal, waxa u yimaadaa inamada halkan jooga hayta khayr ka siiya muddo dhowr sannadoodba, 6 sannadood, 7 sannadood, inamadani khayr bay shaqaysteen. Inamadii khayrka shaqaysteen iyagaan u dhiiba, iyagaa qaybiya, iyagaa loo yimaada. Inta kalena anaa kuwa dariiqada meelaha jiifa u geeya. Eese dadkan xanuunsanaya waxay yimaadaan meelaha xabxabku yaaliyo raashinka bisi maalintii way gaaja haysa iyo araad baa haya. Marka inamada intay bilaayeen ayaan inamadan u dhigaa, inamadaasna way siiyaan khayrkana, inamadaas qayb xaadle bay ka qaateen, waanay leeyihiin.
Dhanka kale, telefishinka caalamiga ee Bulsho waxa uu waraysi la yeeshay Maxamed Xuseen Maxamed Jagac, waxaanan wax ka weydiinay xilligii uu bilaabay tabarucaadkani uu ugu tabarucayo dadka xanuunsanaya ee maskaxda ka xanuunsanaya ku dhaqan dalkani Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Ugu horeyn, magacaaga waxaad sheegaysaa tabarucaadkan aad waxaad ka mid tahay dadka dhimirka wax siiya ama bishii Ramadaan ama xilli kastaba ha ahaato, bal ku soo dhow Bulsho TV.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, alxamdulilah shukran. Walaal, magacayga waxaa la yidhaha Maxamed Xuseen, waxaan ku magac dheeray Maxamed Jagac, nalasiida waa Jagac. Walaal, waxaan ahay addoon dadka muslimiinta ka mida, nin Soomaaliya reer Somalilaana. Waxaan ahay addoon Ilaahay uu ku ilhaamiyey dadkaas xanuunsan ee dhimirka qaba inuu u gargaaro. Anuu awoodan leeyahay ma ahane, waa awood anuu waxaan aan leeyahay ma aha, waxaan soo amanaysta maaha, wax ma aha aan meel ka soo iibsaday, waa karsiinta Ilaahay. Ilaahay markuu khayrku siinayo, khayrku agtaadu yaalla, carabka dhexdiisu yaalla, Ilaahay waxba kuma aha. Marka hawshan nimcooyinkani waa nimcooyinku Ilaahay siiyey, waa khayru Ilaahay siiyey. Alxamdulilah rabbil caalamiin, alxamdulilah. Ilaahay dee hay siyaadiyey. Horta runtii muddo 10 sannadood waan waday, eesase intan bilaabay si fiican u bilaabay waa 6 sannadood iminka.
Ayaa kaa caawiya?
Walaalo, wallaahi waxaa iga caawiya anuu baa la daala dhaca. Anu marka aan cid waayana ma aroortadan hadlayo de wax xagga Ilaahay ku xidhan mooye waxa jeebada ku haya wallahi inaan ogin waan dhaarta waan soomanaya. Walaa dadku way la yaabayin, 100 qof baa la yaaban oo ninkan waalani malaa ninka laftigiisu waa dadkan, dadka waa la mid oo malaa ninkani waaba dadka la midoo ninka dadka waalan daba socda uun ee wax siinaya la saaxiibkii. Anna walaalo addoon Ilaahayba dee Ilaahay baa urkayga ogoo anna naxariis Ilaahay baa ka dayaya. Walaalo, aynu ka faa'iidaysanno. Ilaahay daa hanugu soo bisha dhammaadkeedee tobankaa dambe aynu ka faa'iidaysanno, aynu gargaarno dadka xanuunsanaya dhimirkala. Weliba waxaan ku darayaa iminka agoomaha, carruurta agoomaha. Bal nin walba jaarkaaga eeg, ka ciitii, ka farxsii maryahaaga hunkaa. Kolay waxa qaatan in waxa qaatan nin waxa soo baxin la yidhaha bedel bedel yahay, bedel bedel yidhaahdo. Bal intaynu bedel sida khayrkaan ku bedelna maryaha.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.